Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-kana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walbaan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa idinkugu hayaa afar video oo kala duwan aan soo xulay, TikTokana aan kasoo qaatay. Sida aa ogtihiin, beryahan waxaa soo baxay nin ragga Soomaaliyeed buu ku tilmaamay dameer inay yihiin. Asaga naftirkiisa nafsadiisa ku sheegay dameernimada inuu ka baxo 7 sano inay ku qaadatay. Marka dadkii raggii iyo Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed iyo dumarkii Soomaaliyeed marka horeba qaati iska kala tagnaa ayuu haddana khadiyad kaloo cusub soo dhex dhigay. Marka ereyadiisa iyo hadaladiisa iyo sidoo wuxuu dhigay iyo cid ragga Soomaaliyeed cid walba siday iyada fikrad ahaan u qaaday, qaar baa taageeray, qaarna way kasoo horjeestaan. Marka barnaamij laga sameeyey ayaa jiraa. Marka hore muuqaalkan ila daawada.
Daanyeer Maxamed Buskud anigoo ah, waxaan halkan ka salaamayaa daanyeeradoo dhan oo ila mid ah. Waxaan ahaa daanyeer 17 sano, ilaa ay haddana waan ahay daanyeer. Inta dhaafay gorila isu bedelay, gorile. Mar dhown waxaan ka cabsanayaa 2 sano kadib gorila inta dhaaf ey aan noqdo ey. Daanyeernimada Allah nagu dilo. Daanyeernimadu hadday tahayba xaajiyadaada lacag siisid iyo xaaskaaga iyo caruurtaada iyo hooyada iyo walaalaha, Allow daanyeernimada nagu dilo. Islaanteyda daanyeerada aheedna waa taasaa ujeedaa. Tinti bay waxay ka raadinaysaa injir iyo wixii galay oo qashin qashina. Marka dumarow, adinkuna daanyeer naqdoo ragga wax u dhiiba. Daanyeer baa nahay labadaanadaba, anaga waa u dhiibaa, waa ii dhiibtaa, ma fahanti? Marka gorile ayaa isla nahay. Team Xaliye shaqo kuma liin baa idin salaamay. Daanyeerada Allow nagu dil. Daanyeernimada darajo ka saraysa lawaa.
Codkan hadda aa maqlayseen ee waxaa waa youtuberka weyn Maxamed Buskud, isagoo u jawaabaya, macnaha tariikh cusub ugu jawaabaya Xaliya. Isagana wuxuu yidhi: 17 sano ayaan daanyeer ahaa, waxaan barabaa guriila inaan isku bedelo. Ilaahow daanyeernimada nagu dilow yiri, ilaahow daanyeernimada nagu dilow yiri. Ninkan hadis daanyeernimo ku dhinto usaa ku duceystay, garabkiisa laa galo. Marka intaanan ugelin tacliiqeyga ama sharaxaadeeda ama kelimaadka aan rabay in aan ka iraada arrinkan, marka hore haddana muuqaalkan kale oo isla daanyeer kale ka hadlayo, wiilashan oo guuxay iyo ay jileen, ila daawada, kadib ayaan tacliiq saareyna.
Naag ninkii lacag siiyo daanyeer lee waaye.
Saaxiibta haddaa lacag u diidaa ka daran eeyaa tahay.
Daanyeerka iron.
Xayawaan sembir xayawaan lee waaye.
Xariifaa saaxiibtiisa oo lacag siiya. Yacni sheekada waxay kasoo bilaabata Xaliye ardaydiis wuxuu yiri: "Naag lacag ha siinina, ha shaqaysato." Marka ninkan saaxiibtiisa oo lacag siiyey, midka kale saaxiibkiisa wuxuu yiri: "Ninkii naag lacag siiyey daanyeer waay." Mid kale waxaa ninkii saaxiibtiisa bees u diidaa kasi darag ee waay. Ninkan e beenale e iyo daanyeer, daanyeernimas doorti. Okay, beenale ey wal daanyeer, daanyeernimas doorti. Aniga waxaan ogahay ragga Soomaaliyeed marka horeba inay dayuus ahaayeen.
Saaki waxaa indheega saaray.
Ani dayuusnimo len ku ogahay. Waxaa yimid marka rag sheeganaya inay doonfaar, rag sheeganaya inay daanyeer yihiin, oy weliba qaarkood 7 sano ahaayeen, qaarna 10 sano ahaayeen, qaarna 17 sano ahaayeen, sidoo Macaan Buskud ba hadda sheegayo, ay daanyeernimada hadda ka baxeen. Mustaqbalka waxaan u rajeynaya marka doonfaar inay noqdaan. Mustaqbalka ragga Soomaaliyeed waxaan u rajeynaya inay noqdaan doonfaar. Waa sugaynaa macnaha. Hadda waxay baraali ka noqdeen. Waxaan rabaa ereygan sheekadan inaan kusoo gabagabeeyo caqli daradooda iyo maangaabnidooda idin sheega. Horta daanyeer waxa waaye qiirowba leeyahaybo, xaaskiis waa u maseera. Daanyeer xaaskiis daanyeer kale haddii ay u tagto ama u taga xataa uu ka uriyo, waxaa ogaatiin Soomaaliya daanyeerada dhagaxay ku dilayaan, dhagax ay ku dilayaan. Macnaha ma noolaanayso naagtaas daanyeerka ah, khiirow leeyahay. Bacdeen daanyeer haddana romantic waybo.
Macnaha waxaa arkay usoo la ciyaarayo oo injirka fiirfiirihayo, wasakda korkeed ku jirta ka bibixihayo. Daanyeer maba la gaari kara be, laakiin dadkani waa doonfaaro. Macnaha doonfaaro waay. Waxay doonfaaro ku noqdeen horta dumarkii in la dalciyo, madaxa korkiisa la saarto, macnaha war macmacaan la dhaho, siday rabaan loo yeelo, macnaha kalsooni lagu beero. Horta waxay tahay wax muhiim, wax Ilaahayna la fari waayo. Dumarkaaga, xaaskaaga, asaasan naag aadan qabin horta adi iyada wax idinka dhexeeya mala, ajnabiya kala tihiin. Waxaan ka hadlaynaa midda xaaskaaga inaa koolkoolisid oo macnaha maxaa la dhihi jirid, ka qosolsiisid, ilaad iskura timaheed u shishanleysid, ilaad iskura shushumasid, ilaad iskura u ursatid, Ilaahay iskura muu una u yeeshid. Yacni waajib waaye dumarka iyadaaba anuusadeedaaba waxay ama dalac in la dalciyo, laga qosolsiiyo, loo sheekeeyo, waxay rabta loo susuubiya akhay. Marka in la yidhaahdo dumarka yaan wax la siinin, hala cadaabo. Marka horeba dumarka waxay ka sheegi jireen Soomaaliyeed, waxay ka sheegan jireen ragga Soomaaliyeed wayna abuse karayaan, ragga Soomaaliyeed wax iskuma falayaal waaye, ragga Soomaaliyeed mas-uul aysan qaadi karin ay dusha saartaan, ragga Soomaaliyeed waa masiirow, ragga Soomaaliyeed naagaha waa dilaan, ragga Soomaaliyeed naagaha waa dayacaan. Ayadoo taas taagan xal loo waayey, mid xaliya isku sheegayo xaarmoosaa yimido wuxuu yiri: "Ragow soo dameera daanyeeraa tiim haddaa dumarka wax siisin." Marka sheekadan waa dheer tahay, muuqaal kalaan ka sameyn doonaa sheekadan daanyeerka, laakiin waxaan rabaa hadda laba muuqaal in aan soo qaato. Muuqaal oday waaye oo noo sheekeynayo, sheekadiisa aan dhegeysan. Hadda waa nin oday gircado, ilaah haweenoo waaxid eh, warkiisa ila dhegeysto.
Habeennimaan seexday shalay, jaadka ma cunin, xalana ma cunin. Qarow wax la yidhaha igu soo booday, mukulaal baa halkaasoo kale lugaha xagsatay, saa tiri, waa igu soo aaday, futada iga shalow tiri. Goortii futada iga gashay, qabo aan isiri, saynta bulkeeda caddee saama u qabtay, xiiq bay tir, dhogortii ay xiirantay. Bootintaan galay iyo dibirtii ugu dhacday iyo haddeeroo la joogo oo calooshayda mukulaashii ka dhawaaqda, dhawuuc ka tira. Gor alla goortaan isiri wax qaado, haddaan gaajo yar arko, mukulaashii iga dhex dhawaaqay.
Waa oday Soomaaliyeed ad garcilaanla ah ee heebadda ka muuqata iyo garkiisa cilaanka siduu umarsan. Wuxuu ka sheekeeyey hadduusan qaad ka cunin dubaab, allah dubaab habeenkan mudda markaa jaad cunaysid oo hal mar aad joojiso, habeenkaas ma hurdaysid. Qaaraa waxay sheegi jireen waa jiifta, markaan jiifta waxaa arkay xubinteeda taranka oo luga yeelatay oo kulaa iska socotay oo laami inuu gooya rabo kulaa ina taree dheer ay macrimoodkii soo baxay oo hal mar laamiga intuu gali ina tareegii iga dardar kula hal mar aan soo booday. Macnaa markii saarnayna waxeega meeshiis waa igu yaalaan, waxba iga gag. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa marka muuqaal wiil Soomaaliyeed asagan oo qurbaha ku nool ka hadlayo, asaga iyo hooyadiis iyo ey qisa dhexmarta ayuu ka sheekeynayaa. Ninkan Soomaaliga hooyadiisa iyo ey qisada dhex mari karta muxuu yahay? Marka muuqaalkaan daawano.
Kamid a hooyada iyo ey aa sheeko dhex martay. Marka waxaa waaye, marka walaalkay iyo hooyada isla socdeen xaafadda aan joogno. Marka waayeelka oo waalidka iyo eyga iyo ilmaha waa ogtihiin, waa la wadaa banaanka, waa lasoo dhedhelisa, waa lasoo celiyaa. Marka hooyada iyo walaalkay socdaan, wiil iyo gabar oo gaalaa ka hor yimideen, eey wateen. Marka eyga wuxuu leeyahay mugtaa leashka la dheer la gaabiyo.
Saaki waxaa indhehe ka saaray.
Waa 95 kan ka hadlo hadda ma aha. Marka leashka ku deeyey, marka eygii hooyada uu kusoo orday hooyada. Marka eygii markay gadaal uga degtay, waa kufta, waa dhacday. Walaalkay feeroo duubtay. Marka waxaa meesha taxi wada maraayay Cabdiqaadir Wardheere oo bingaha dheel inaad taqaaniin. Baabuurka gadaal ka fur, taxi waday, wuxuu la soo bax blaster, wuxuu yidhi: "Cadaani, eyga anaa madax ka jawar, ninka iska dhece." Hooyadeen waxay isku duubtay walaalkay, naagta iyo ninka waa isku duubeen, adiga waa la kala fujiyey. Markaasuu gaalka wuxuu yidhi, "You know is dog is better than you, you know dog is better than you because this dog is born here," yidhi, "he's citizen, go where you come from." Bas hooyaday waa loo sheegay, waxaa la yidhi hooyo, waxaa la yidhi eygaa kaa fiican oo meeshaan ku dhashay bas.
Saaki waxaa indhehe ka saaray.
Aniga shaqaan jiray, shaqadan ka imid, hooyo waxaan arka oo xoogaa Macnaha maarata oo xanaaqsan oo markaas waxay tiri oo maanta waxaa la yidhi "Dog is better than you, better than you." Oo markaas hooyo waxaa macno male bas. Waxaan dhahay, "Hooyo, ma xasuustahaan?" dhahay, adeer Jimcaal dameerkiisi haa ee tiri markuu ku akaajo Jaamac ka waran war hedhe dameerka. Markaas wuxuu yiri Jimcaale, "Arey dameerkan goofkiisa uu joogaa meha ka timi aad." It's the same thing.
Saaki waxaa indheega saaray.
Dog is better. Waxba yaan isu qarinin. Soomaali annagaa racist ku dhexdeena. Markaas waxaan dhahay, "Hooyo, dameerkan eegan goofkiisa jooga meesha ka timi aad dameerka waxba isma dhaa."
This is really xaqiiqada waay, macnaha xaqiiqada waaye. Waxaa la yidhi eegan wadankan ugu dhashtay muwaatan waaye, asagaana kaa horeeyo ee xaajihii edabyeela. Duqda waa xanaaqday. Marka wiilkeeda kaba ninka ee bingaha dheelaana balester oo soo baxsaday, wiilkana waa xanaaqi, laakiin ninkan ka sheekeynaya maba xanaaqinbo. Misaal basiid ayuu keenay. Odaygii xaayuu ahaa, dameerkiisii qisadii Soomaali gudaheed ka dhici jirtay ayuu u keenay. Taas iyo tan maxaa farqa u dhexeeya? Yidhi isku hadlaya waay. Marka ma sii hadli karo. Muuqaalkan hadduu ku cajibiyo, like saar, la share garee asxaabtaada, nala wadaag wixii tale iyo tusaale ah, commentiga noogu soo qora. Waa mahadsantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabadiino iyo nooli kulanto.